Ay u tahay qodobada aan kusoo qaadan doonnaa barnaamijkeenna horaan u geli doonnaa. Waxaa ugu horeeya, dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalka magaalada Baydhabo ee ka socda ayaanu diiradda saari doonaa, wixii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay shalay maadaama la isku hobtay dagaalkaasi isaga ah. Hadda codka idiin soo horumaray waa malaaqa beesha Eelaay ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, Malaaq Mustaf, oo macnihii dhahaaya: "Nimayow, dhiiggeena isuma bannaana. Caterpillar intoo la qaato beeraha Eelaay ayaan ku habsaday, ma shaqaynayso. Dagaalkan wuu soo noqnoqday, dhulboobkan waa uu soo noqnoqday. Dad walaalaynu nahay, dhiiggeenna ha kala badbaado." Waxa uu yidhi malaaqaasi: "Reer Hariin way badan yihiin, ha istaagaanu. Ragga fidnada samaynaya waa rag kooban, macnihii ha tilmaamaanu in ay beri ka yihiin, ha sheegaano. Haddii taasi ay yeeli waayaan, walaalaheenna waxaan u aragnaa," bay leeyihiin Eelaay, "in ay ka raalli yihiin. Aamusnaan waa raalli." Marka macnihii waxay ku baaqeen, ay dhaheen: "Nimayow, nabad aanu qaadanno, nabad aynu qaadanno, macnihii duulshowga iyo dulmiga aan iska dayno. Ma jiro qabiil qabiil qabsan kara, waa wax lagu daalay." Wuxuu tusaale usoo qaatay Falastiin oo xataa macnihii Maraykanka Trump madaxweynihii uu yidhi: "Albaabadii jahanamaan soo furaya haddii macnihii Xamaas ay hubka dhigi weydo, maxaabiista ay soo dayn weydo." Ilaa iyo haddana macnihii nabadaa la qaatay, waa la dhamayn waayey. Marka macnihii laba qabiil oo walaala ah isma qabsan karaan. Marka ragga fidnadan abuuray, nimayow, iska qabta, xukunkana idinka haya. Power coercion, in ma arkaysa awoodda dowladnimada macnihii dad kale lagula duulo, sidaasi macnaha dowladnimada ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, dowladnimada sidaas ma ahan. Eelay saasuu yidhi. Haddii laakiinna laga joogi waayo, cashar lama ilaabaanaan dhigaynaa. Xaqaana u leenahay dhulkeenna iyo guryaheenna inaan difaacano, qofna duulaan kuma nihin. Horta Eelay luuqadiisa meeshaasay joogtaa. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii abaabulka dagaal ee magaalada Baydhabo hadda ka jira. Yaa dagaalamay? Annaga baaritaan aan gelinay ee awoodaha siday kala yihiin Hariin iyo Eelaay, macnihii hub ahaan, ciidan ahaan, ma arkayse meesha yaa ku dagaalamaya. Macnihi maadaama dagaal uu dhacay, dabagalaan ku samaynay. Marka horta meeshaasi dagaalka markii hore dad deegaan ah oo beerahooda loogu yimaaday iyo dad shirkad ah, shirkad waaya, yani qabiil qabiil ku duulaayo ma ahan hadda, laakiin qabiil qabiil ku duulaayo baasha ay noqon rabtaa. Yacni niman shirkad ah oo ma arkayse qabiilka Hariin ka dhashay, magaca dowladda Baydhabo fadhidaa, ma arkayse shaatigana soo huwaday, sometimesna ciidamada Daraawiishta iyo technicada stateka uu leeyahay isticmaalayay oo dhul boob ku jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ayay sheekada ku bilaabatay. Ragga beeraha joogana ee isdifaacayay iyaguna waxay ahaayeen dad Eelaay ah oo beerahooda joogoo shacab ah. Laakiin dagaalkii shalay xisaabta way isgedisay intaan ogahay. Maxay isu rogtay? Ciidamadii ku jiray Daraawiishta ee qabiilka Hariin iyo qabiilka Eelaay iyo ciidamadii ku jiray milatariga qabiilka Hariin iyo qabiilka Eelaay ayaa kala jabay. Warkan dadka qaarkii ha sheegin ay dhihi lahaayeen, laakiin inaan sheego waa ku qasbanahay. Ciidanka wuxuu ku yimaaday burburaa ku yimaaday. Hadda weli ma burburin, laakiin kala jabaa ku yimaaday. Ciidamadii, ma arkayse, macnihii Hariin qaybo ka mid ah haddii technicadii stateka ay qaateen ee beeraha Eelay ay weerar ku qaadeen, shirkadan ay gacan siiyeen, kuwii Eelay ee milatariga iyo Daraawiishta ku jiray iyagana beerahay aadeen. Marka shalay 11 technica weerartay, ma arkayse, 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd Eelay weerartay Ceeldoon meesha laleeyahay. Laakiin waxaa ka horreysay ciidamo military iyo Daraawiish ah oo u dhashay qabiilka Eelay ayaa meesha ku diyaarsanaa oo tababar qaba, waa la iska warhayay. Technicada markay timaaday, kow baasuukaa lagu istaajiyey. Inaan ogaano waa midaasi, ilan falka siduu u dhacayaan sheegaynaa. Basuukaha kuma qarxin Cabdibilaha, waa uu sigtay, dhulku waa adable.
Basuukaa wuxuu galay macnihii carraduu galay. Ilaahay awooddiisii darteed ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa, Cabdibilahaasi iyo ciidankiisa waxa saaran way wada guban lahaayeen. Waa walaalo baaba'ay, haddana wax lagu farxa maahan. Marka ma arkayse, marka yani basuukaha lagu aamusiyey ee lagu joojiyey gaariga Cabdibilaha iyo ciidanka saaran, rasaastana markaasaa lagu bilaabay, rasaastana markaasay bilaabatay. Waatan toddoba qofood oo beesha Hariin u dhalatay oon ahayn inay geeriyoodaan. Cod la-aan, cod ma jira miya? Cod la-aanta nid iga tahay. Okay, warnimayo, cod ma jiraa laleeyahay. War cod ma jiraa? Ma maqashaan mise cod ma maqashaan? Anu meeshaan cod uu ii jiraa. Hadduusan cod jirin inaan daldalmo maan, ma ogtahay? Waa inaan wax sameeyaa. Virus wuu jiri karaa. War cod ma jiraa oo ma maqashaan stuudiyaha liveka hadda aan u tabinayno? Iisoo qora hadduu jiro. Haa, wuu jiraa. Hadduusan jirin, ma jira, iisoo qora. Hadduusan jirin, yani inaan live ka baxnay noqonaysaa oo si kale xal aan u raadino biidni Illahi baari. Waayo, jawaab baan ka sugayaa dadweynaha sharafta leh iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ee ina daawanaya. Cod waa u jiraa. Okay, walaal baa ilaan wuxuu iisoo qoray cod la-aanaa jira. Cod wuu jira. Okay, codka hadduu jira ma oo ku soconaynaa marka. Allore marka hadduu jiro, allore marka ma arkaysa macnihii ciidankii mar hadday sidaa u kala jabeen, waana kan shalay ma arkaysa macnihii laba dagaal oo qadhaadh macnihii Ceeldoon uu ka dhacay. Markii ugu horreysay, ma arkaysa, waa la soo jebiyey ciidamada, ma arkaysa, weeraray ee Hariin 11-ka tiknikada watay, tiknikada stateka. Marka labaad way ku noqdeen, ma arkaysa macnihi haddana waa la soo jebiyey. Toddoba qofood ayaa looga dilay beesha Hariin oon ahayn inay meesha ku dhintaan. Eelayna waxaa laga dhaawacay hal qofood ayaa laga dhaawacay oo askari kuwa dagaalamaya. Meeshaasaa lagu kala joogay labadii jeerna macnihii kadib meesha waxaa hadda ilaa hadda ku sugan qabiilka Eelay baa ku sugan. Eelay marka macnihii xalay waxay iska soo jareen, ma arkayse, macnihii hadal. Okay, Eelay waxay iska soo jareen hadal aad u kulul xalay. Ma ahan kan hadda inta aan ka shiday. Waxa weeye way iswaceen dal iyo dibad. Waxay yidhaahdeen laga soo bilaabo muddaan adkaysanay, waa dul qaadanay, dhulkan annagaa dadka siinay. Laga soo bilaabo Saydheelow oo hadda ma arkaysa macnihii degmana mar noqotay, haddana degmo ma ahna leeyahay oo aad u ballaaran. Laga soo bilaabo Saydheelow hoosteeda ilaa iyo ma arkaysa macnihii ku xidha Daynuunay, qof kale oo Digil iyo Mirifle ah dhulna kama gedayno, manana soo dhex degi karo. Qofkii raba wuu ku noolaan karaa, laakiin in uu dhulkaasi iska wareegsado, uu qabsado, shirkada ka samaysto, kambaniyo, beero, ceelal, taasi way dhammaatay intaan noolnahay. Dhulka u dhexeeya meesha hadda aan sheegnay, sida ay dhaheen Elai, ma gadmo. Billions haddii la dhiibo ma gadmaayo. Qofaan Eelay ahayn kama gadmaayo, sidaasay dhaheen. Deegaan hadday noqotona, qof aanan Eelay ahayn, ma arkayse, macnihii wuxuu raba kama samayn karo. Qofka marti wuu noo noqon karaa, wuu nala noolaan karaa, wuu nala degi karaa, laakiin waa ku habsaday, ma arkayse, anaa taabsaday kama shaqaynayso. Sidaasi Eelay way iska soo jareen. Waxaan rabaa marka, ma arkaysa, hub uruursiga meesha uu maraayo. Horta ma arkaysa macnihii Eelay iyo Hariin Baydhabo maxay ka yihiin, dadka inay ogaadaan waay. Macnihii awoodda military power militaries, Digil iyo Mirifle oo dhan baa ku nool magaalada Baydhabo degan oo iskale hadda, inkastoo asalka Eelay uu leeyahay, laakiin macnihii hadda awood sheegashada macnihii qabiilaadka Baydhabo degan, yacni powerka sidee lagu qiimeeyaa? Waxaa lagu qiimeeyaa awoodda koowaad ee magaalada Baydhabo maantay ugu xoog badan, ugu hub iyo ciidan badan waa qabiilka Hariin. Number one waa isaga. Macnihii iyadoonan aan ahayn, ma arkayse, macnihii ha la faansho ama ha la caayo qabiil kasta iyadoonan ahayn, laakiin waaqaca hadda jira, number one macnihii qabiilka Hariin ayaa ugu ciidan iyo hub badan, maadaama madaxweynihii dalkana ama stateka iyagu macnihii Hariin uu ka dhashay. Awoodda labaad ee ugu ciidan iyo, ma arkayse, macnihii hub badan waa qabiilka Eelaay. Kaalinta koowaad Hariinaa ku jira, kaalinta labaad waxaa ku jira, ma arkayse, Eelaayaa ku jira.
Hadame aad buu u hubaysan yahay, waana wada askar, laakiin deegaan marka la yidhaahdo, ma arkayse, ma noqon karo sida Hariin iyo Eelay waaqaca marka la jooga Baydhabo, because Hadame xooggiisa wuxuu jiraa deegaan, wuxuu jiraa Bakooluu jiraa. Marka Hadame wuxuu soo geli karaa kaalin saddexaad iyo Lawaay iyo qabiilaadka kale ee daba yaal Laysaan. Marka laakiin horta waaqaca waa sidaasi. Allora, xalay marka wixii dabajeex la arkaayey ayaa, ma arkayse, macnihii Eelay meesha ay ka keeneen ma naqaano, iyo basuuke wixii loo gaaray, ma arkayse, oo qashin ah ayay wadeen, meeshaasay ku shubaayeen. Hariin iyaguna dagaalkan haddana iskuma raacsana nafsadooda. Waxay u kala jaban yihiin laba qaybood. Qayb waxay leeyihiin Eelaay waa la dulminayaa, qaybna waxay leeyihiin maya, waa ku habsanaynaa, Raxaweyn kale intay dhulka qaadan lahayd annagaa xaq u leh ka qaadanayna oo la dhalanay, ilmo madoobaan isla nahay. This what's going on Hariinka dhexdiisii. Laakiin Hariin iskuma waafiqsana, ma arkayse, macnihii in Eelaay dhulkiisii lagu duulo. Meeshaasi markay kuu joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, abaabulka dagaal iyo awoodaha Baydhabo yaalla waa sidaasi. Yaa ku adkaan doona ma naqaano. Dagaalkan ma istaagi doona mise wuu joogi doona ma naqaano. Okay, meeshaasi markay kuu joogto, Eelaay iyo Hariin keliya ma taagna arrinta dhulboobka. Waxaa hadda dhul isku haaya, ma arkayse, macnihii Jajeele iyo Luwaay. Jajeele waxay ka tirsan yihiin Hawiyay ka tirsan yihiin iyo qabiilka Luwaay la yidhaahdo. Iyaguna Baydhabo marka aad borojeedka dhankiisa aad soo aadid, hadda hubbay isu haystaan. Dhul Jajeele laga gaday ayaa Luwaay wuxuu leeyahay anaa iska leh, anaa iskale, anaa taabsaday. Taasina hadda waxaa ka dhalanaya in la islaayo. Dhankaa Bakoolna macnihii iyo Hiiraan meesha iska galaan, waxaan rajaynayaa Lawaayiga iyo Jajeelaha in ay deris ku yihiin. Si kastoy ahaataba, tanna macnihii hubaa la isu haystaa. Dhulboobka kuma eka haddana Lawaay iyo Jajeelo keliya kuma eka. Sidoo kale waxaa dhulboob isku haaya Laysaan, iyadana dhulboobaa lagu hayaa. Macnihii maamulka madaxweyne Lafta Gareen qabiilka Laysaan la yidhaahdo culays gaaruu saaray, oo macnihii Baydhabo ilaan dhulkii dahabuu noqday, ma og tahay, hareeraheeda qudaara laga soo saaraa. Waagii hore qudaarta dhoobe ayaa laga sugi jiray. Macnihii ceelal baa laga qotaa beeraha, macnihii matooraa la saaraa. Marka masagada iyo galeyda keliya lama sugey, matoorada waxay soo saarayaan biyo, biyahaasi qudaarta nooc walbaa lagu beeraa. Marka dhulbeereedkii qabiilka Laysaan ay lahaayeen, matooro fara badan ay leeyihiin, matooradii waxaa kasoo siibtay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Macnihii ciidan baa loo diray, macnihii beerihii qaar waa laga xoogay, buudka lala dulmaray. Laakiin meediyaha ilaan haddaan baaritaan galnay meediyaha, laakiin si toosa uma uusan sheegaynin arrintan, macnihii hoos macnihii ay dhibaatada ka socotay. Laakiin haddii been aan sheegayana waxaa lay dhihi karaa been baa sheegaysaa. Macnihii dad badan oo qabiilka Laysaan u dhashay iyadana magaca dowladnimada waa lagu dhibaateeyey, dadkii dhulkaa lagu diray. Laakiin ma garanayo sababta, ma arkayse, macnihi dad dhulkoodii jooga, beerahoodii jooga, macnihi dad kaloo walaalahooda ah shaati dowladeed intay qaataan matoorada ay uga siibayaan, ay u dulminayaan, ay beeraha uga qaadanayaan, oy buudka ula dulmarayaan, anigu ma garanayo. Taasi sow ma keeni karto in, ma arkayse, macnihii la isku baaba'o oo qofkan beerta laga qaatay waa qof adiga oo kale ah oo matoorkiisii la siibay. Macnihii marka ugu dambaysa inuu mukulaal xataa haddii guri lagu xiro, marka ugu dambaysa macnihii way kugu soo jeesanaysaa inay sidaa dhacdo, oo macnihii kursigii in loo fahmo markaasi qofkii kursiga qabsado dad kale inuu dulmiyo. Marka dowladnimada keliya in loo tartamo sooma noqonayso? Meeshii horumar laga shaqayn lahaa, dhul lasoo dhicin lahaa, isbaaro la iska qaadi lahaa, dekada la furi lahaa, sow macnihii maanyafuulka iyo inta udhaxaysa in lagu mashquulo oo qof walba qofka kale u ilaaliyo armay noqotaa? Oy, isla Lawaay haddaan usoo noqdo, dabajaxyo fara badan oo saliidaysan, saliiddooda qubanaysa oo bacdii ah ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo, ma arkayse, macnihii shalay, iyagoo macnihii meesha ay kala yimaadeen lama yaqaano, isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah maamulkan hadda jira. Waxaa isku daaban hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalqabeen ah, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ahaana madaxweynihii stateka saddexda gobol lixda kala gooyey, iyo Maxamed Mursal ciidamo.